Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Iidle Cadde ah, dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, degmada Afgooye ayaantan ciidamo hor leh ayaan ku aragnaa, oo weliba ciidamada xoogga dalka ah. Okay, ma xuma ciidamada xoogga dalka. Horta intee loogu talagalay? Furmaha dagaalka ama xuduudaha loogu talagalay. Degmadan Afgooye waa degmo baaxad weyn. Awalba ciidamo way noo joogeen, oo ciidamo booliis ah iyo ciidamo xoojina oo daraawiisha ayaa joogay, laakiin hadda ciidamo kaleoo military ah oo Ceel Saliini joogay ayaa lagu soo kordhiyey degmadii. Hadda ciidamadaasna meesha u socdaanna Allahu aclam, laakiin degmadii dhammaan isku dhexyaacayay noqotay. Saaka shacab badan ayaan waraysi ka qaaday, dhammaantoodana waxay dhaheen ciidamadan oo xoogga dalka ah oo degmada saa'idka looga soo dhigay hadda kulleyba meesha u socdaanna ma naqaano, mana ogni. Hadalhaynta marka wuxuu yahay in ciidamadan degmada loo soo bedelay oo degmada Afgooye ay joogaan. Okay, degmada Afgooye marka ma furun dagaalaa? Waa magaalo, waa degmo. Kulleyba madaxda ama sharafta ama saraakiisha waxaan ka codseynaa ciidamadan hadda sida Doonka oo kale amba Waraabool oo kale in la dejiyo, oo waddada Walaweyn xataa amnigooda loo xil saaro ilaa Warmaxan. Laakiin degmada Afgooye culeyska ciidamada militariga ma qaadi karo, waddada isku dhexyaaca waa yaabe. Ciidamada xooggan dalka ah waxaan ka codseynaa, taliya Odawaa waxaa ka codsaa in oo ciidamadan kulleyba furamo kale uu geeyo. Furmaha way badan yihiin. Ewalba ciidan military wuu joogay degmada oo horey u joogeen, iskoolka ayay degnaayeen, laakiin hadda ciidamada Ceelsaliino idil in la keeno xoogaa taas degmada Afgooye shacabkeeda way ka qayliyeen. Marka taliyaha waxaan ka codsan lahaa in oo ciidamadan oo xuduudaha amba furmaha dagaalka xataa ama beeraha iyo dhulkaasi uu geeyo, oo Afgooye culeyska ciidamadan ay ka qaadaan. Ilaa hadda waxaa laisku haya AMISOMtaa baxayso, booska AMISOM lagu wareejiyaa. AMISOMna meel uma socoto saan filayo. Laakiin ciidamadan waxaan ka codsahaa taliya Odawaa iyo saraakiisha kale iyo madaxda inay ciidamadan naga qaadaan ay furmaha geeyaan. Intaasaa ka codsan lahayn bes.